First time dalxiiska ugu fiicnaa oo keligii aa qaatay macnaha.
Torres horta dalxiiskiisa Xamar uu ku qaadanaya. I don't know soo u dalxiisooyo Torres. Laakiin
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay saaxiibayaal, meel walba joogtiin, soo dhawaada. Koko aragtaa hee.
Torresna aragtaa.
Torresna
Waa isdaba jiitamaynaa.
Soo dhawaada. Challenge ma dhamaado.
Ilaa ay qusato.
Anna muuqaaladeeda ma dhamaadaan. Waxaa waaye qofna dalka ku dalxiisinaa, qofna dibadda u diraa.
Haye. Haye.
Koko, aad intee jeceshahay, dalka mise dibadda?
Us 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 ani dibaddaa jeclahay.
Bismillah.
Maxaa baashaan isboobsiinaa?
Ma wada ma ka fikirin be.
Aniga dalkaygaan jeclahay, laakiin dibadda ma diidayo.
Sug bal horta, sug, mikrofoonka qabso.
Aniga dalka waa jeclahay because nin wadani ah, laakiin dibadda ma diidayo.
Ani wadani ah, laakiin dadka dalka wax badanaa kusoo dalxiisaya, wantina dibadda kusoo dalxiiso.
Laakiin dalka jeceshahay moo?
Ani dalka waa jeclahay haa, laakiin qortuur hana loo qabto.
Yaa dalka jeclahay.
Because waxaa jiro marar badan challenge aa ka guulaystay, maxaa laayay Coco. So I think maama kana waa ka guulaysanaa meel walbo xataa ku dalxiisaya xataa. Anaa Leader.
Challenge ma jira. Maanta waa raaxaysanaysiin.
Baashaal.
Challenge ka nasta haa. Qofna dalku ku dalxiisaya, qofna dibadda u aadaya.
Haye.
Maadaama aad dibadda dhahday, taada kugu qaadanaynaa, dibadda ku diraynaa adi.
Okay.
Torres, adina dalka ku dalxiisay.
Meel walba ka tegi karaa laakiin
Dalka lagu dalxiisinaa walaalkey.
Dalka iyo dibadda markii loo fiiriyo, dalkaaba ka dakhli badanba. Aniga dadaa jeclahay iyo dadkayga iyo meelaha dalxiiska, meelo dalxiis oo aad u muhiima jiraan oo aana arkin.
Haye.
Sponsorkaas adma dhiibaysid.
Taas hadda ku raacinaya, meel Soomaaliya ka mid ah oo weli aadan tagin dalxiis u tag haddii lagu dhihi lahaa, xaggee dhihi lahayd?
Wallaahi El.
Eyla jeclaan.
El iyo Maroodi miyaa meesha magac maxay?
Ani meelahaas waa tage.
Koko Eyl way tagtay. Hay Koko, meesha xigta aa jeclaan lahayd dalka ka mid ah, meel dalka ka mid ah?
Oo dalka ka mid ahaa.
Gobollada dalka meel ka mid.
Gobolada kamid ah waxaa Goob Weyn, Kismaayo.
Goobweyn aadi lahayd.
Haa.
Ani Goobweyn waa tagaana.
Malo waa Torres. Kharis waay. Waxay ahaataba aan isla aragno qof kasta iyo jawiga uu qaadan doono iyo muuqaalka.
Let's go.
Waraa ii sheeg magacyada farta.
Caleela ma laha. Caleel, okay. Ma la qoraa misihiis marta ma aragteen? Ah. Abaaraha fariid dalxiiska kana. Hidii dhaqan ah. Madaxiiga weyn baan ka maleekay. Okay. Sina si shakana camal waa la qoray miyaas? Ay meeqa waa kan? Kan meeqa waa? Kanna? Kan haddii hal barnaysiin. Salaala dhiibina.
Dalxiiskii aan doortay oo aan dhahay dalka dibaddiisa rabaa inaan aado, maanta ii suurta galay. Waa ujeedin ninkii oo dalka gudihiisa doortay, I don't know wuxuu sameynayay maanta, laakiin Koko Buule waxay fadhisaa Albiskatore oo airportka ku yaalo. Kafeegaana ka shidan, alaabtaani cunaysaa, way raaxaysanaysaa. Diyaaradda, I don't know, VIP a fadhiisanaya. Torreso bas qarjaxa fadhiisataani waa ogahe. Let's see, insha Allah.
Caawa waa qaadanayaa, waan kasoo dhexbaxay beriga, waan kasoo dhexbaxay, waxaan soo galay baddi, baddi, baddiyaa soo galay. Yes, waa I hope inaa muuqaalkan ka heli doontiin insha Allah. Waxaa waaye muuqaalada kale oo xigo, ninkii oo taama aha waa loogu soo qoro ninkan eel laga yidhi allo eel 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 safarka damxigo insha Allah. Waa teginaa, waa teginaa. Bes waa meeshaas dee quruxda dee meesha kasoo tagtay. Ah, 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 ah.
Torres horta dalxiiskiisa Xamar uu ku qaadanaya. I don't know soo u dalxiisooyo Torres, laakiin 100% sure relaxationkani aamusnaanta ma helin Torres. Either hadduu baadiye aada maybe woo helay, laakiin hadduu Xamar joogo Torres wuu ku jaban yahay meesha. Anaa raaxaystay. Asi wuxuu dhahay anuu wadankay ku raaxaysanaya Koko ka badin doonaa, laakiin waxaa la fardi isku joogo layskuma faansho. Torreso waxaad soo samaysa waa la arkaa, anin waxaa sameeye waa la arkaa, dadkaas oo sheegaya markii fiican.
Rajayn lahaa maaragta meel saan camal ah oo baadiyaha ku taalo oo saan amni u ah oo xeewaan kuu soo galaynin, although oo dameer farow iyo jiraaf iyo waxaas ay meeshaan dhex joogaan, laakiin xeewaanadoo dadka cunaan ma joogaan ma fahanteen? So marka waxaa rajayn lahaa meel saan camal oo yacni every weekend aa aadno inay Soomaaliya noo lahaan lahayd. Unfortunately ma lahan, laakiin we traveled all the way to Kenya inaan saan u raaxaysano.
Wallaahi maanta jawiga aa ku jiro xaafadda markaa tago digta aa dhaho waa la yaabaa. Horta kow ilow lama dhihi karo maanta inta aa isticmaalay iyo inta aan la kulmay. Horta video waana ka arkaysiin sidii qumbihii oo kale afaartan ninka magacii uu tilmaama aqaan waa iloobo. Basbaas, haa, afaar basbaas laa oo dhahay.
Meesha aadni waxa u aadnay kooda hore aan hippos le inaa soo arkaayo maleynaa, laakiin wax ka badanaa soo aragnay. Giraffe soo aragnay, waxaa soo aragnay deero ayadoo kala duwan, mid oo lo u eg iyo mid oo dameer u eg, waa kala kasweyne waxay tahay. Anyways, iyo waxaa soo aragnay goronyo qoor dheer, goronyo, maxaa kale, maxaa kale, maxaa kale, wax badanaa soo aragnay. Actually waxaa soo aragnay lo gisi, libaax, laakiin ma soo arkin ilaa hadda. Waa niyad jabsane because an meeshaan waxa u aaday inaa libaax san ka taabto ma la dhihi jirno, inaa san kasoo taabtaa rabay, laakiin way ii suurtageli weysay. Anyways, xayawaanaad badan qurux badan oo weligii alehey arkin, dameer farow ka mid yahe, waa soo arke. So waa kaas ahay, waa soo enjoy gareene abid, waa soo daalne, cagaha wayna soo xanuuneen, laakiin finally meesheeni aa ka tagna kusoo laabana hadda.
Marka waxaan leeyahay YouTube channelkan subscribe hala sii saaro, meel dheer hala gaarsiiyo. Muuqaalka muuqaalka intaa kulmi doono waxaan leeyahay sidaas iyo